Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamo walaalahay adduunka meel kastaa ka joogtiin. Intii xanuunsan Ilaaha caafiyo, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, idinkana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha idin siiyo. Walaalahayga sharafta leh, magacayga waa Huda Sarmaan. Soo dhawaada haddaan ugu cusubtiin channelka, insha Allah subscribe sameeya, nacaawiya, boost noo sameeya insha Allah. Like videoga haddaad ka heshiin, like gareeya, share gareeya insha Allah. Shalay waxaa soo geliyay video ah gabadhan hadda maaragtay meel kasta video laga soo duubayo oo Xamdi la dhahayo. Laakiin aniga hadda maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa rabti, wax la raba inaan kulligeen ka wada fakarno, waxaasoo ah cilmiga. Qofku markuu cilmi leeyahay inay aada iyo aada muhiim u tahay. Waxa waay haddaa aragtid hadda waxaa loo kala baxay qabiilyo. Awalba qabiilyo annagoo guryahaygii kusoo dudumina dalkayagii baa hadda waxaa rabnaa dalal kaleeto oo dadna caawiyey oo na soo dhaweeyey oo dalkoodana keenay inaan maaragtay aan ku burburino. Qabiilkii shalay 31-da sano ka hor dalkayaga nagu soo kala saaray oo ninkaana madaxda intaa siistay iyo kanaa intaa haystay iyo kanaa intaa haystay lagu soo kala yaacay, oo hadda maalin Ilaahay keeno haddaanan qabiil hebel la saarin kursiga ama oday hebel la saarin, la tooganayo, la qarxinayo, oo ilaa hadda maantadan la joogo aanan dal haysanin. Ka ugu roon hadda laleeyahay xoogaa waxaa ka jira sharci waa waqooyi. Waqooyina hadda iyada naftirkeeda waa qasan tahay, leena waxa waaye waa meel kasta ay joogaan annaga raggayga Soomaaliyeed waa maafiyo. Waxa waaye maaragtay xoolihii iyo maaragtay arsaaqadii kasoo baxaysa dalka iyagaa jeebka wada shubta. Wax ay dal u sameynayaan iyo waxay dad u sameynayaan ma jirto. Doorashada, waqtiga doorashada unbay meelaha marmaraano wax qayqaybiyaan, kadibna lama arko. Waa adduunka dhanna saasay ka tahay, laakiin at least adduunka intiisa kale dalkooda way dhistaan oo dal bay leeyihiin ay u dagaalamaan oo way clean garaysteen oo korontay samaysteen oo biyay samaysteen oo cuntay samaysteen oo wax kastay samaysteen. Annaga laakiin xoolahayaga Turki, Carab iyo maxay ahayd iyo caddaan baa u kala qaybina, just lacagtaas inaan ka qaadano. Ma oga beri inay nafta kaa baxayso ooda hor dhacaysid yaa. Marka waxa waaye aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaalow, cilmiga. Dadkaa arkaysid oo jidadka isku qaqabsanaya oo isku soo boodaya waa dad ka yimid baadiye Soomaaliya, baadiyahooday ka yimaadeen. Markay dalka soo galeen oo opportunity heleen oo Yurubiyankii meelaha la keenayna, halkay Ilaahay ku xamdi naqi lahaayeen oo cilmi baran lahaayeen oo ilmahooda say uga soo saaraan futureka Soomaaliya markii loo laabto, waaba haddii loo laabto, maxay ahayd dadka dhisi lahaa ay noqon lahaayeen, oon annaga ilmahayaga tusi lahayn inay yihiin mustaqbalkii dalkayaga yaa baan waxaan sameyneynaa annagayaa wasakhnimo iyo isku boodbood iyo habar hebel iyo oday hebel iyo qabiil hebel iyo Majeerteen iyo Midgo iyo Mareexaan iyo maxay ahayd Suwaaqroon iyo waxaan la aqoonin, wax allaale waxaan la aqoonin. Weliga haddaa aragti qof qabiil ka hadlaayo, waa qof jaahil ah. Mid baa arkaya comment iigu soo qortay videogeygi, naagta Majeerteenba waxaasaa waxaas waxbay soo qortay. Adina even maba aan dhammaystirininbo. Waxaasaa naagta Majeerteen miyaada u hiilinaysa miyaa maqa mise naagta Majeerteen baa la dilay? I didn't even know who she is. Naagta kale la dilayay marka dambena iyadu wax dilaysa, marka hore iyadu wax dishay, marka dambena la dilay, qabiilkeeda ma garanayo. Tan wax dilaysa xitaa qabiilkeeda ma garanayo, mana raba inaan ogaado qabiilkeeda, leena wuxuu qabiil ii sheegaa iskeer. Anigu waxaan arkaa gabar Soomaaliyeed oo isqaawinaysa oo jirkii sharaftii iyo ceeb. Hadda maalin dhaweed, maxay ahayd, maalin dhaweed maalin shal waxaa la iisoo diray gabaran saaxiiban oo Caraba iisoo dirtay oo Qaahiro joogto, video gabdhihii Soomaalida oo wiilal yaryaroo Masaari ah ay ka sheekaysanayaan oo leeyihiin, "Fiiri Soomaalida waxay sameynayaan." Soomaali markaas waxaa laleeyahay Soomaali adda umana, yacni hooyadayada naaga laa la eg baa suuqa isku qaqabsanaya, iska raacaya. Marka iyagu waxay leeyihiin, "Ilaahay ka cabsado, Soomaali haddaa tihiin xishooda."
Diinta Islaamkaa wadatiini. Marka dadkaas jaahiliinta ah baa magacii iyo diintii iyo wax kasta ku ciyaaraya. TikToka arkaya naftarkeeda qabiil baa laisku haystaa. Every 3 second meel kasta qabiil baa looga hadlayaa. Ani waxaa idin ilaa hadda aan garan la'ahay qabiilka meeshuu idin geeyey. Ilaa hadda qabiil meelma idin geeyey? Hadda dadka Xamar markii lasoo qaxay, yaa waa tii laba qabiil loo kala baxay, yaa maxay idiin sameeyeen? Kuwii madaxnimada laga qaaday iyo kuwii qabsaday oo dalka la wareegay maxay idiin sameeyeen? Haddaa kaas ka dhalatay, haddaa kan ka dhalatay, maxay idiin qabteen? Hal waxay idinku soo siyaadiyeen ii sheega. Maalin kasta waxaa ka socda Soomaaliya qarax iyo rafaad iyo silic. Every single day qaraxa ka socda. Shalayto, shalay meed masdaraad markii Muqdisho qaraxa ka dhacay, waa every single day qaraxa dhaca. Gabadh aan ka dhegeysanaya TikTok waxay tiri, waa sugnaayay tiri, hadduuse marba xaafadayda ka dhex dhicin waa iska niyaddaa iska qaboojisanaa, laakiin everyday u dhacaa. Marka muxuu idinku soo siyaadiyey? Hadda naagta Majeerteen u hiilinaysay, muxuu kuu qabtay Majeerteen? Naagta Isaaq u hiilinaysay, muxuu Isaaq kuu qabtay? Tii maxay ahayd Madhibaan u hiilinaysay, muxuu Madhibaan kuu qabtaa? Waxalaal wuxuu idiin qabta malaha. Marka ani hadda waxaa idinkula talnaa, walaalayaal, jiilkan waa tegay, waa u dhamaatay jiilkaani. Dadkan jaahiliinta Soomaaliya inta laga soo wada guray een maaragtay cilmiga iyo diinta iyo akhlaaqda iyo wuxuu dhan xagga iska soo dhigay oo suuqa isku qaqabsanaya. Nimankina naaga la fuulo iyo naaga qaaqaawan iyo naago gabdho yararoo la ceebeeyay ka sheekeeyaan, wax kale kama sheekeeyaan, oo raadiyaan sawiradooda iyo inay suuqyada ku iibsadaan, hoteelada ku fulfuulaan. Dumarkiina iyagaa is haysta. Goormaan dad iska soo saaraynaa marka? Goorma anaga jiil wax sameysta oo mustaqbal sameysta oo meel iska soo saara annagii samaynaynaa, annagii iska dhigaynaa? Dalka markii la yimid mutacalimiin ma la noqdo, waa gacmo ku tiris. Groupkayga annaga da-dayadan, annaga jiilkayga annaga ah, waxa ilmaha meelahan ku dhashay ma ahane, naag shahaado haysata waa gacmo ku tiris oo luqada taqaana. 40 sanay jirtaa, 20 sano dalkay joogtay, ilaa hadda waa loo turjumayaa, ilaa hadda dhakhtarka dad waa u kaxaynaya, ilaa hadda maxay ahayd wax kastoo loo sameeyo, war hebelow kaale i raac maanta, ma afgaranay dadkanay ku leeyihiin. Raggina waa saas, ogow, dumar keliya ma ah, ragguna waa saas. Marka lacag ceeraa la iska qaadanayaa, qashinkaasaa la cunayaa, meelaha la iska fafadhiyaa. YouTube lacag laga sameeyaa la maqlay iyo TikTok, waaba la isa soo qaawiyeyba. Ilmahayagii iyo koriskii iyo mustaqbalkii iyo warjiilkan xitaa tafkiirka kuma jira, dadka maskaxda xitaa kuma jiraan ah ilmahayaga iyo mustaqbalkayga xaggey ku dambeyn doonaan. Hooyadaas qaawan oo jidka lagu rifaayo oo dal Yurubiyana joogta oo nacnac leh oo dharkii dhan soo dhigatay oo mindi inta soo qaadata iyadoo Yurub joogta rabta inay dad disho oo kow ka siiso, ilmahee kasoo hoos baxaya? Hooyada waxaa lagu yiri waa macalim, waa madrasa. Madrasada hadday baaba'dana hooyo waxa waye, hooyadu hadday halawdana jiilkoo dhan waa halaabaan. Hadday saalix noqoto wanaagsanaatana jiilkoo dhan waa wanaagsanaadaan. Aawe marka hooyadaas wanaagsanaan lahayd oo ilmaha qaladka iyo saxda tusi lahayd? Aawe oo hooyada lagu qudwo qaadan lahaa oo laga dhigan lahaa maaragtay role modelka? Aawe, intee ka baxda? Waa kuwa qaaqaawan oo TikToka taagane, waa kuwa isku caynaya YouTube. Waxaa u malaysaa platformka, dad baa platformka sidaas banaan, ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqoto, usoo galay the idea of ama business ha noqoto ama inay dadka wacdigeliyaan ha noqoto, oo incomena ka sameysta oo lacag sharaf leh kasoo gashaa oo aada u sharaf leh oo dad mutacalimiin ah oo raba cilmigoodaas, maadaama aysan awoodin inay meel tagaan oo kusoo baraan cilmi oo iskuulku geeyaan ama iskuulkaaga soo baraan, inay iyaga platformkaas Ilaahay u sahlay oo bilaashka ah, oo haddana markay qofku wax barayaan lacag kusoo gelayso oo yacni income ku sameynaya, inay wax kugu soo kordhiyaan bay usoo galeen meesha.
Annaga laakiin waxaan usoo galnaa meesha dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed in laysku caayo, laysku jajaro. Lacag haddii laga sameeyana, the more ay arkaan inay $1000 maalintu soo galo, waxay dhahaysaa, "Aleelahay, I have to do more." Moreka ma aha more aan dadka wax kusoo kordhiyo, maskaxda dadka aan nadiifiyo, ilmahayga hay arkaan berhi markay koraan, hooyaday yaa ama aabahay dad sharaf lay ahaayeen oo dadka societyga wax kusoo kordhiyey. No, waa issoo jarjarayaan, waa issoo qaawinayaan, qabiil ay wax ka sheegayaan. Wax allaale wax faa'iido leh oo berri qofkaas hadduu geeriyoodo laga sheegayo ma laha. Xasbuna Allah wanicma alwakiil in la dhaha ma ahane. Qof dhahaayo waxaa u malaynaya inuu yaraanayo ama farkaturis ku noqonayo inuu qofku dhaho, "War Ilaaha u naxariisto qofkaas," leano qof every single day musiibo qof bini aadan ka sheekeynaya ama cawro qof ka sheekeynaya ama qof caynaya ama jid intuu istaago waa ku fuula naa kaloo ficeeda dhahayso, maxay kula tahay berri ma dhimata? Haa, Ilaahay jahanamo ha geeya haddii la dhaho, ka warram. Ilaaha u naxariisto oo Ilaahay qalbigooda ha hagaajiyo dadkan. Wax kaloon dhihi karna ma lehe. Wiil yaraa arkayay daayta aan daawanayay oo yariisoo ilmo yar aan aada u jeclahay oo wiilasha yararkoo 20-ka xitaa aan gaarin, YouTube iska leh, dhahayay Soomaalida dhan inta lagu wada guro doon ha lagu celiyo, dalkooda ha lagu celiyo, sharaf ma lehe. Waa wiil Africa jooga wiilka saas u hadlaya, waana ilmo yar. Dadka waaweynaaye 40-ka kor u dhaafayna suuqa intaysa soo qaabiyeen public waaba shidatay. Waxay shidatay maxay ahayd? Live just to get more viewers. Ayada waxay isku malaysaa that she's so smart, inay hadday live gasho ya ay wax u duubmayaan, hadhowto ay dhehayso ee dadka inta soo dhigto public ay dhehayso, "Waa dila, waan garaaca." Iyadiyaa la garaacay, markaas isla markii tirtirtay. She doesn't understand that dad baa duubanaya waxaan oo u fadhiyaba qaldad inay sameeyaan, qalad yar inay sameeyaan oo intaas kaga helaya, maaragtay, point kaga helaya. Qabiil 24 hours laisla daba ordaayo oo lagu caytamaayo, I don't get it. I really don't. Muxuu idinku soo siyaadinaya? Waa waxba. Marka aniga waxaan idinkula talinaya, dadkiina caqliga lahow, maskaxda lahow, jiilkan waa tegay, jiilka ku xiga, ilmahayaga iyo kuwa soo socdo koraya, caqligooda hala koriyo, mutacalimiin ha laga dhigo, iyaysu ku dhaqmin sida xayawaaniintan u dhaqmaayaan. Waxaana ogaatiin weligeen haddaa aragtiin dad caytamaya ama qabiil ku caytamaya, magaca qabiil ku hadlaaya, qof jaahil ah oo weligiis iyo alihiis cilmi diin iyo cilmi adduunyo iyo mid aakharana aan baranin inuu yahay. Leino qof wax bartay hadduu jiro, uu yahay qof wax bartay hadduu yahay, ya wuxuu sameyn lahaa, wuxuu u hadli lahaa sida qof respect raba. Waxa weeya, you have to give a respect to get a respect. Waa inaa qofka respect siisaa saa adigana lagu respect gareeyo. Qofku waa inaa ixtiraam tustaa si lagu ixtiraamo. Laakiin qof caytamaya oo qabiil ku caytamaya oo jid inta soo istaago waa ku fuula dhahaya, maxay idinla tahay? Qofkaas ixtiraam ma ixtiraamaysaa? Waxa waa dad baa ka maadaysanaya oo caayaya oo mana tan u hiilinaya, mana tan u hiilinaya, mana qabiil hebel u hiilinaya, mana qabiil hebel u hiilinaya, oo lifekooda dhanba waxaas ay tahay, because waa dad jaahiliin ah oo cilmi lahayn oo weligood wax baranin. Maalintii oo dhanna maxay ahayd, factory bay hilib kusoo jarjaraan, habeenkiina YouTube iyo TikTok ay u fadhiyaan. North America iyo Yurub meesha rabaan ha joogaan, meelaha aan shaqo laga helin ceertayba qaataan, gurigayba fadhiyaanba 24 hours TikTok iyo waxay ku TikTok iyo waxay ku jiraan iyo YouTube, oo maanta dhan dad bay jarjarayaan. Marka waxaad samaysiin, walaalayaalow, ilmihiina ku dadaala. Dadkan waa tageene, ya ilmihiina ku dadaala. Cilmiga waa very very important. Idinkuna sida intay isku dhaantiin, haddaad dalka ku cusub tihiin, haddii Ilaahay idinka soo saaray xerihii qaxootiga iyo rafaadkii iyo tahriibkii iyo badii lagu baaba'ayay oo meela idin keenay, shacabka Soomaalida waa shacabka keliya oo dowlad kastoo adduunka ay isla markiiba hore ka qaabisho. Weligeena kuma rafaadinin qaxooti markii la ahaayo la yimid, wixii xeryaha qaxootiga laga soo saaray, ya Laguma rafaadinin adduunka meel kastoo la keena. Ilaa maantadan aan kula hadlaa la keenaa. Indiya laga keenaa, Bakistan laga keenaa, waxaa laga keenaa Turkiga laga keenaa, maxay ahayd, Kenya laga keenaa qaxooti. Every single day aa la keenaa. Ma fahanteen? Lama dhibo. Guryaa la siiyaa, biil baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa, wax kastaa loo sameeyaa. Marka waxaad samaysiin, walaalayaalow, maxay ahayd, waxaad samaysiin dadaala oo maaragtay Carabaha iyo dadka qaxootiyaasha ku yimaada, oo dadka qaxootiyaasha xeryaha qaxootiga ku yimaada. Waad aragteen kaamamka wax ka dhacaya, Carabtii iyo Bakistaanidii iyo Afghanistaanki iyo xitaa Soomaaliya baa ku jirta. Yurub inta dabcee inay soo galaan xeryaha meel baraf bay ku dhindhinteen oo ku baabi'een. Annaga dadka opportunity-ga la siiyey oo Ilaahay u nimceeyeyna, yaa waxay maaragtay jidka inta soo fariista gogarad iyo baata soo xiratay isgaraacayaan. Ka faa'iideysta haddii aad joogtiin dal Yurub, North America, meel alaal meesha opportunity aad ka heshiin, adigana iskuul tag oo waxbaro. Intaas adduunka kugu anficaysa, aakhirana cilmigaaga kugu anficay, diintaada kana adduunkaa kugu anficay. Oo luqadda barta oo sharciga dalka barta, ilmihiinana saas ugu dadaala. Khayr aan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.